Waxaanu halkan iskula qaadanay qodobadan hoos ku qoran, annagoo ka kooban xisbiga mucaaradka ah ee Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo madasha wadatashiga oo ka kooban muwaadiniin isu abaabulay inay taladooda iyo aragtidooda ka muujiyaan siyaasadda guud ee dalka. Qodobka koowaad, inay dalka ka jirto guud ahaan nabadgelyo taama, taasoo muujinaysa inaanay jirin duruufaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad oo ah kuwa doorashada dib u dhigi kara. Sidaa darteedna ay waajib tahay in doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay ku dhacaan muddadii sharcigu u cayimay oo ku aadan 26-ka Juun 2015. Inay lagama maarmaan tahay in la qabto diiwaangelinta codbixiyaha muddadii loo qorsheeyey, sidii horeba loogu wada heshiiyey saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinku, si loo xaqiijiyo inay dhacaan doorashooyin xorah oo xalaala, si looga hortago inay soo noqdaan guldalooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose ee 2012. Inay lagama maarmaan tahay in wax laga bedelo qaabka iyo shuruudaha xulashada iyo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka ah, si loo xaqiijiyo loona hubiyo dhexdhexaadnimada guddiga, si loo abuuro duruufo dimuqraadi ah oo ay u siman yihiin saddexda xisbi qaran ee u tartamaya ee doorashada ku tartamaya. In haddiiba ay dhacdo inay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomi waayaan, in eeddeeda ay yeelan doonto xukuumaddu, iyada oo ay waajibkeeda tahay inay qabato doorashada xilligeedii. Inay waajib noqon doonto in wixii ka dambeeya 26-ka Juun 2016-ka, oo uu ku egyahay mandate-ka xukuumadda tani, la dhisi doono xukuumad kumeel gaada oo loo dhan yahay oo waajibkeeda koowaad yahay inay dalka.
Waxaa soo socota laba doorashana meesha wayna sugayaan haddii ilaha yidhaaho. Abaabulna kama socdo iyo wax xilkaasoo xilli ka saaraya. Waxaana weeye waxa la iska bartay inta la iska seexdo oo hawshii qaranka la gudan waayo in haddana abaalgud la isku siiyo muddo la kordhis. Waxaan doonaya taasoo la soo afjaraa. Dastuurka la ixtiraamaa, qaynuunka la ixtiraamaa. Adduunka lama arag hay'ad waqtigeedu dhammaado oo meesha iska fadhida lama arag. Adduunka lama arag hay'ad isku kordhisa sida guurtoo kale. Adduunka lama arag hay'ad awood u lahayn wax u kordhisa, wax u kordhisa. Wixii o dhan waxa lagu arkaya dalkeena lagu arkaya. Marka waxa weeye si looga hortago waxaa weeye inaan arrintu sii hore ahaanin, ixtiraamkii iyo dulqaadkii uu dhammaado. Cid sharci u leh ma jirto waqtigeeda markuu dhammaado inay meesha sii fadhida. Waan ogtihiin 2009kii dowladdii hore Riyaale waqtigeeda markuu dhammaaday murankii la galay in yar u jirsanay anaga Kulmiya inaanu dowlad ku magacaawno, halkii bay maanta taagantahay. Marka wixii anaga aanu Kulmiya ka shaqayn jirnay 2009kii tiibaa maanta igana dul taagan.
Waynu ka dheregsannahay runtii xaaladda dalkeenu maanta ku jiro, oo marka la eego siyaasad ahaan aynu oo ku jirno oo aynu ka xanibannahay waddamadii dee jaarka aynu ahayn, cilaaqaadka aynu lahayn, ama Itoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, way naga xidhan yihiin. Dowladda oo aad ogtihiin maanta kolley taladii dalka, ama ha noqoto dhinaca nabadgelyada, ama ha noqoto xuduudaha, ama ha noqoto cilaaqaadka ay la leedahay waddamada jaarka ee caalamka, inaad ogtihiin inay ku fashilantay taladii dalkan ee shicibka reer Somaliland codka ugu dhiibeen. Ayaynu ka hortegaynaa inay la timaado in doorashada wakhtigeega ay ku qarsoon weydoy. Taasaynu ka hortegaynaa, taasaanu u midaysannahay in doorashadu wakhtigeega ku qarsoonto si dimuqraadiyadda dalkani ay u sii socoto, ayna wakhtigu, sida guddoomiyuhu sheegay Faysal, dee cid walba markuu waqtigu ka dhammaaday inaan loo kordhinin, taasoo keeni doonta In qarankan wixii asadkii dadku wada lahaa hadda waqtiga mar walba in doorashada la qabto inuu meesha ka baxo isaguna u yimin ayaa isku keentay quwaddan maanta runtii aadka u weyn ah madashii xisbiyadii mucaaradkii, taasaa isku keentay runtii.
Xaaladda lagu jiray iyo xaaladda hadda lagu jiraa way yara kala gedisan tahay. Mucaaradka hadduna maaha mucaarad ay kaga dhegan tahay kursi ee dalka ayay u turayaan, ayay eegayaan. Laakiin hadday xaaladdu ay sidan u sii socoto, dowladduna ay ku waana qaadan weydo, dee sidoodiiba waa noqon doonaa marka dambe.
Laakiin arrintani waa dhab, waxay dhab ku tahay haddii sharcigu kaa dhammaado waxaad dheertood waddanka maanta horta guurtida fadhiday iminka 3-ka sannadood fadhiday ee marba lahayd waxbaanu jideeyey. Maanta waxaan u malaynaya haddii ixtiraamkii intii hore lahaa Xaaji Cabdi loogu xishoon jiray iyo odayaashii daba dhamatay, iminka dhalinyartii baaba fadhida awowgu loo ahaa. Waxaan u malaynaya ummadda dhaxal inaan lagu xukumi karin, dee boqortooyo maynaa sameeyo. Markaa tani ma noqon doonto tii sidii hore ma noqon doonto. Sida 31-ka Disembar ee 2014-ka haddii ay muuqan weydo inay dhan tahay waxyaabaha ka horreeyey oo ay ka mid ahayd su'aal mar hore la weydiyo ahayd, maxaa ku aaminaysaa? Waxaanu ku aaminaynaa shuruudaan u dhignay in lahaado commissionku lahaado mid la wada leeyahay, commissionku mid lagu wada kalsoon yahay la wada leeyahay noqdo, diiwaangelintu ay noqoto mid lagu wada kalsoon yahay oo cidda tartamaysa noqoto oo meel sax lagu tartamo. Haddii taa la waayo 31-ka Disembar waxay noqonaysaa.
Waxaa laga yaabaa warbaahinta iyo dadkeenuba inay isweydiiyaan xikmadda ka dambaysa dowlad loo wada dhan yahay. Waxaan idiin sheegayaa waagii dowladdii Riyaale ay ka dhammaatay, waktigii ka dhammaaday, anigu guddoomiye ku-xigeen Kulmiyaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa wafdigii saddexda xisbi dirteen ee ka wada hadlay arrintaa. Annaga iyo xisbiga UCIDba mabda ahaan musharaxii markaa Kulmiye Axmed Maxamuud Siilaanyo taageersanaa oo ahaa in la sameeyo dowlad loo wada dhan yahay baanu miiska dhignay, waana loo diyaar ahaa, waana ku doodnay, annagaa Kulmiyaabaa wadnay. Halka ay taasi ka suurtogeli weydo waxay ahayd labadayadii xisbi ee mucaaradka ahaa baa ku heshiin kari weynay sidii dowladdii loo dhisi lahaa. Laakiin principalka ka dambeeya in dowlad mucaarada dowlad loo wada tashay la wada dhiso waa la isla wada ogolaa. Maanta nasiib wanaag labada xusbi madashuna dabada ka riixaysaa way ku heshiin doonaan dowlad loo wada dhan yahay inay dhismayso, Kulmiyana ka mid noqon doono, haldoorka kale halkan ka midna ka mid noqon doono. Laakiin midyaanay idinka qaldamin taa cid maanta la doonaya ee xusbiyadu u diyaar yihiin, madashu u diyaar tahay, Soomaalida dadkeena bulshadeena Soomaaliduna u diyaar tahay. Waxa weeyaan in Somaliland ay u diyaartay waxa weeyaan in doorashadu dhacdo. Taasaynu ku kala badbaadaynaa. Waxaynu markaa aynu soo jiidanaynaa, idinkuna aanu doonaynaa inaa nagu taageertaan dowladdu inay waajibkaa ka soo baxdo. Wixii la isqabsanaya iyo qabqabsi doono dhacayaay ma jirto. Hadday hesho waanu u taanadeynaynaa, waanu caleema saaraynaa madaxweynaha maalinta la dhaarinayo, waa joogaynaa. Dimuqraadiyaddeenni halkaasay ka soo baxaysaa. Laakiin wixii shalayto Kulmiya diiday wuu odhan jira waa xaaraan, dowlad kordhisku waa xaaraan, dagaal baanu ku xignaa baanu odhan jirnay, dhegad baanu kaga soo saaraynaa baanu odhan jirnay. Maanta yaanu dee tii dowladda maanta joogtaa aanay ku kicin. Ta kalena aan ku soo dhammaynaya waxa weeyaan madaxweynuhu sanadkii 2012kii baarlamanka wuu ka sheegay, wuxuu yidhi maalin lagu dari maayo, maalin lagu dari maayo. Madaxweynaha waxaan ku iqiinay nin ka soo baxa ereyga uu yaqaano, tii uun ka soo bax madaxweyne. Waxaa kaloo mashkaalad.
Waxa weeyaan wakhtigii wuu dhow yahay, dowladdan wakhtigeedii wuu soo gaabanayaa. Doorashada werwer baa laga qabaa inay qabsoomaysa iyo inayna qabsoomayn. Horta waa inay qabsoontaa, haddayna qabsoominna waa in kordhintii laga saaraa meesha. Midna waa xaqiiqo, waa wax jiro. Waxa weeye dowladdani kolkaynu doorashadii local governmentka eegno ayna soo martay, mid ka soo bixi karta anugu ma qaba inay tahay doorasho xora oo xalaal inay ka soo bixi karto. Maanta dalkuna uma baahna isqabqabsad iyo buuq iyo muxuu ahaa in nabadgelyadeennii muxuu ahaa dhaawacanto.
Sidii tii hore ay ka yeeleen wax loo dulqaadan kara maaha. Tii waxaynu kaga soo gudubnay dulqaadkii dadweynahaynu kaga soo gudubnay, laakiin tii oo kale inay dhacdo ma aha. Waxaan filayaa inay ku sii fekerayaan iminka sidee loo kordhin lahaa. Hadallada ka soo baxbaxaya meelaha qaarkood saasay muxuu ahaa faalahaas ay bixinayaan. Haddaba waxaa meesha ku jirta waxa weyaan sidii hore loo yidhi inay ku xisaabtanto xilka saaran iyo waajibaadka saaran ee dalka ka saaran, ee nabadgelyada dalka ka saaran, ee horumarka dalka ka saaran, inay ku xisaabtanto oo ay qabato doorashada wakhtigeedii ku qabato, wixii loo baahnaa ee ka sii horrayn lahaana qabanqaabadeedii ay muxuu ahaa ay dhammaystirto. Haddiise ay dhammaystiri weydo, waxa weeyaan looma baahna kordhis dambe oo sharci darraa. Kolkaa waa la ysaga imani, dowlad kumeelgaadhaa la samayni, waxa weeyaan oo inagu sinta doorasho xora oo xalaala oo qabata wakhtiga loo cayimo. Waxa weeyaan yay ku talagelin dowladdani sidii kuwii hore. Hadda waana kuwii ka caban jiray, kordhiska diidi jiray, wixii hore lagu kacayo diidi jiray ee muxuu ahaa weeyaan. Kolkaa maanta lagama filayo, loona dulqaadan maayo. Ha ku xisaabtameen wakhtigii kolkuu dhaco waa la isaga imanayaa. Dowlad ku meel gaadha oo dalka doorasho xalaala oo xora muxuu ahaa gaadhsiiso ayaa aanu halkan maanta isugu nimid. Waanan u sii sheegaynaa wax marmarsiiyo oo damboo la aqbalaya ma jirto. Guurtiday soo qora, muxuu madaxweynuhu soo qor, guurtiduna ha saxeexdo, ma soconayso. Guurtidu waa ta ugu daran ee ku fadhiday intaasoo sannadood sharci darra meeshaa ku fadhiday. Kolkaa waxaa inay dhacdo dowladdii wakhtigeedii dhammaaday, golihii wakiilada wakhtigoodii dhammaaday, guurtidii wakhtigood, waxaynu soo baxaynaa ummad aan waxbaba ahayn. Xiise jab baa inagaga dhacay dowladihii inoo heelanaa, waxaana ku timid maamul xumada iyo sidan muxuu ahaa waxu socdaan. Waxaan ku soo koobayaa dalka badbaadadiisa ha ku xisaabtamay.